Shacabka Somaliland ayaa muujinaya inay ku sugan yihiin xaalad hubanti la'aan ah kadib markii uu korukac ku yimi qiimaha maceeshada lagama maarmaanka ee sida maalinlaha ay u isticmaalaan shacabku. Ganacsatada yaryar ayaana ka mid ah kuwa uu saameynta xooggan ku yeeshay korukaca qiimuhu. Ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo shacabka sida maalinlaha wax uga iibsada ayaa si isku mid ah Horn Cable TV ugu sheegay inay ku sugan yihiin xaalad aanay war u hayn waxaa xigi doonaa. Qiimaha lagu kala iibsado maceeshada quutal daruuriga ah ayaa kor u kacday laba jeer gudaha Somaliland, taasi oo sababtay in shacabku ay si weyn uga dayriyaan xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin.
Sixir bararku maanta shacbigu wuu gaajoonayey inta bishaasi tahay. Roodhidii kitaab jaamacaba lagu maray oo waa aragteen. Masaakiintuna way la sii caraabaysa, carruuraha agoomaha iyo inta jilicsan iyo maatadaba waa loo geynayey.
Subax walba shay walba waxbaa ku kordhaa. Markaa maciishadu way sii kordhaysaa unoo wax ma garanaysaa ee imika hoos u soo dhacaya ma jiro. Shay walba wuu sii kordhaya subaxba subaxa ka dambaysa.
Maciishada cirkay u kacday, waxa liya wax dadkii waa wadan yar, waxay haystaan ma jirto. Intii wax haysataa hadday dadkii ku tacdifasho oo lagu oo wax la kordhiyo oo kolba wax lagu daro dadkii intii aan waxayn baa badan. Markaa in faraha la isula tegi doono ayaan ogay anugu.
Inkasta oo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland ay ka gaabsadeen ka hadalka arrintan, haddana shacabka ayaa baaq u diray xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga ee Somaliland.
Maciishadu aad ba noogu kacda. Markaa wasiirka ku shaqada leh shaqadan ka hadal baan anigu odhan lahaa. Xoog bay noogu kacday ganacsiga. Bariiskii baa lagu kacay, sonkortii baa lagu kacday, daqiiqdii baa lagu kacday, saliiddii baa lagu kacday. Markaa wasiir, waxaan leenahay shaqadan soo farageli.
Nimanka wax kiciyaaye waxay doonaanba xoolaha siiya waa nimanka tijaarta ay wax soo dejiya. Annaguna dee shayga kordhiyaanba annaguna waan kordhinaa uun. Kay nagu kordhiyaanba annaguna dadka maxaa garanaysaa macaamiisha iyo dadka danyartaa baanu dee ku kordhina annaguna. Xalku waxa weeyaan dee inay dawladda xakamayso dadka tijaarta ah ee wax soo dejinaya.
Maciishada cirka u kacday, doolarkan kolba la leeyahay senti baa kordhay, maxay baa kordhay, $1 baa kordhay, kolba la qaaligaraynayo dowladdii la leeyahay dowlad baa jirteen, dowladda waxba ka qabanayn oo sixirka loo jaraya, sixirkii waa dhulka laga qaadayn. Meesha waxaan leeyahay sixirka dowladdu markay wax jabiso in waxay jabaan ayaanu ka codsanaynaa dowladda.
Dowladda waxaan ka codsanayaa in ganacsatada wax ka qabato, ganacsatada iyo doolarka dowladdu wax ka qabato.
Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.